Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona khasaare ka dhashay qarax lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dadka barakacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbaland, xilli halkaasi cabsi dagaal ay ka taagan tahay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa baaritaano xoogan oo ku socda shaqaalaha dowladda federaalka ee gobolka Banaadir iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii, xilli ay ogolaatay oo keliya in Kismaayo laga soo qaado dadka, laakiinse Kismaayo dad aan loo qaadin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Taariikhdan waxay ku beegantahay 29-ka bisha Sebtembar sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa in la eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo halkaasi socday. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu haleelay mid ka mid a kolonyadii gaadiidka ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM. Waxaa jiray qaraxa kadib rasaas fara badan oo ay rideen ciidanka AMISOM. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen inay arkayeen dhaawacyada laba ruux oo markaas shacaba, kuwaasi oo ku sugnaa halka uu ka dhacay qaraxa, islamarkaasina loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha soo gaaray ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee qaraxaasi miino lala eegtay. Waxaase lagu soo warramaya in ciidamadu ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada isku xirta xaafadda Suuqa Xoolaha ilaa isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Waata qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxaanu noqonayaa, sida ay ogaatay Shabeelle, baaritaano safmar ah ayaa waxa uu ku socdaa shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalaha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir oo la tuhunsan yahay inay ku dhex jiraan kuwo si hoose ula shaqeeya Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in la baarayo, iyadoo baaritaan kadibna loo dirayo xildhibaankooda si uu soo damiinto, isaga oo la raacayo wixii dhib ah oo markaas shakhsigaasi uu geysto. Waxaa jira warar sheegaya in shaqaalaha dowladda dhexe laga dhex helay kuwo la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda. Wiil ka tirsan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa muddo 5 sana ah u xirnaa hay-adaha amniga ee dowladda, kaasi oo laga dhex qabtay wasaaradda oo uu ku shaqaynayay qaybta ID kaarada. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la geynayay Godka Jilacow, waxaana qof qof loola yeelanayay waraysi dheer, iyadoo lasoo sheegay inay jiraan qaar looga shakiyey inay si hoose ula shaqaynayaan Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ay hoos tegayaan shaqaalaha gobolka si guud amray in wax kasta ay soo gudbiso liiska shaqaalaheeda, iyada oo la filayo in fiiro gaara ay u yeeshaan shaqaalaha iska maqan amaba qaata fasaxa dheer. Qaar ka mid a shaqaalaha gobolka ayaa sheegaya in ay qabaan baqdan xoogan, maadaama ay tuhunsan yihiin in baaritaanka kusoo wajahaya, xitaa iyaga oo sheegaya in aysan waxba ka ogeyn. Tuhunkan sababay in baaritaan lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ayaa soo bilowday wixii ka dambeeyey qarxi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dilay 10 ka mid a mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu ku jiray guddoomiyihii gobolkaasi Cabdiraxmaan Yariisow. Qaraxaasi oo la sheegay inay fulisay gabar indhoolaayo oo ka mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabi jiray Basiiro Cabdi Maxamed. Waata waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Iminkana waxaynu u leexanaa saameyn intee la-eg ayaa laga dhaxlay caburintii dowladda federaalka iyo xayiraaddii ay saartay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waatan warbixin amuurtaasi ku
Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid ka tegaya raadad xun oo saameeya guud ahaan xaaladda Soomaaliya, wuxuuna geli doonaa diiwaanka go'aanada adag ee aan dalkan looga baran oo ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira qalad iyo saxba. 29-kii bishii Agoost ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya amartay in duulimaadyada Kismaayo ka baxay kuwa soo gelaya inay soo maraan magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa laga dhaxlay in qiimihii ugu sarreeya lagu raaco diyaaradaha Kismaayo ku wajahan iyo kuwa ka soo baxaya. Sidoo kale go'aankaasi marxalad adag oo siyaasadeed ayuu dalka geliyey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sidoo kalena is hortaagtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Amarka duulimaadka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa mid saameeye oo keliya duulimaadyada rayidka ah, halka warar laga helayo magaalada Kismaayo ay sheegayaan in diyaaradaha milatariga iyo kuwa Qaramada Midoobay ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo aan waajib ahayn inay soo maraan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii talada dalka isaga dambeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jira uga digay in hub siyaasadeed loo adeegsado maamulka hawada Soomaaliya oo muddo dheer ka maqnaa maamulkaasi gacanta dowladda, balse muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ay u madax bannaayeen maamulka hawada Soomaaliya.
30 cisho kadib, weli waa sidiisii go'aanka ay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inaysan Kismaayo ka dhicin doorasho xura, kuna baaqday shirweyne qaran oo dib loogu heshiisiinayo beelaha dega Jubbaland, sida uu golaha wasiirada Soomaaliya ka sheegay shir ay ku yeesheen wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Wasiiradu waxay ayideen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Ogost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Ogost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha la sheegay in dib loo doortay ee Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka sheegay in uu awood u leeyahay maamulkiisa guud ahaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan waxba ka bedeli karin natiijada ka soo baxday doorashadii Agost ka dhacday magaalada Kismaayo ee isaga dib loogu doortay.
Waayo cidda la cunaqabataynaya maanta haddaan anigu doono meel alaale meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri waan safri karaa. Shacab baan shalay tarxiya usoo socnay, meediya dhaawac loo wadanaan keeno marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshii dib ha loogu celiyo, saha loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay Koonfur Galbeed, laakiin waxaa taalla meesha mana samayn karaan, waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegaan ay leeyihiin sidanaan yeelana, sidanaan yeelana, hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen, waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ila. Waxay iska celiyeen wax iyaga haysta dhexdooda ka jira.
Xaaladda Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad ciidan, waxaana cabsi weyn laga muujiyey ciidamo ay dowladda Soomaaliya diyaarado ku geysay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Baardheere oo magaciisa qariya ayaa KNN u sheegay in laba jeer dowladda Soomaaliya ciidamo militari ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho ay ka dejisay Baardheere, kuwaas oo sidoo kale aad u qalabaysan.
Adeer, way jiraan ciidamo in la keenay, gabar la keenayo. Horeyna waa u joogeen, haddana waa la keenay. Marka haddii aad weydiisay su-aashaas, ciidamo horena waa u joogeen, kuwo kalena waa la keenay. Wey shalay iyo maantaba waa la keenay. Hadda Baar Dheeraa laga dejiyey, laakiin degmooyin kaloo badanna waa la geyn doonaa. Taas hadda waa xaalad ciidan weeye oo meeqa weeye laysma yidhaahdo, laakiin shalana ciidan baa la keenay, maantana waa la keenay, horena waa u joogeen, waana la keeni doonaa haddii alla. Waxaa laga keenay Muqdisho, laga keenay magaala madaxda laga keenay.
Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyii hore oo ka tirsanaa idaacadda BBC da ayaa uga baaqay dowladda Soomaaliya, xoogaga siyaasadeed iyo baarlamaanka in si deg dega la isugu yimaado kulan, guddiyana ay magacaawdaan, islamarkaana laga hadlo xaaladda Jubbaland oo saameyn culus ka dhalatay, islamarkaana saameynteedu guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemayo.
Marka waxaa ii muuqata xukuumadda iyo mucaaradka in ay isku noqdaan, bixiyaan guddi arrimahan xasaasiga ah ee la xiriira Soomaalida iyo sida wax loo maaraynayo in miis wada hadalla ay ku dhameeyaan. Xukuumadda iyo mucaaradka ma aha keliya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore u ahaan jira oo kalea jooga. Waxaa kaloo jooga dad hore maamulada gobollada xataa ka soo qabtay, in dib inta laysugu noqdo miiska wadahadallada la fadhiisto, maadaama Soomaaliya ay muddo dheer ay ku jirtay dhibaato. Shacabka Soomaaliyeed ma filayaan in hadda ay dib u bilowdaan yooyootan iyo farkutaag iyo isdhaleecayn.
Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid saameyn culus ku reebay dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dad badan waxay ku eedeeyeen in dagaalka ay kula jirto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah shakhsi inay xayiraad u saartay kumanaan shacab oo ku nool gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Qotonta. Waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa 24-ta saaca lasoo dhaafay ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa gaaray dad shacab oo ka barakacay duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay ka fulinayaan dhulka miyiga ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dad isugu jira caruur iyo haween ayaa waxa ay ka barakaceen deegaanada Deera, Faxfaxdhuun, Daarusalaam, Ceelram, Kolbay iyo weliba Buusaar iyo Caws Quran, waxaana dadkaasi ay ku barakaceen oo ay gaareen magaalada Beerdheere oo qiyaastii u jirta 250 kilomitir halkii ay deganaayeen ay kasoo barakaceen. Barakacyaasha oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in markaasi ay kasoo hayaameen xaaladda abaareed, duqeymaha diyaaradaha ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana intaas ay ku dareen in la laayay xoolihii ay dhaqan jireen, sidoo kaleetana la jaray isgaarsiintii ay ku tiirsanayd noloshoodii. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka codsadeen in ay markaasi gargaar bini'aadantinimo xilli 3dii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo ay haysay abaar baahsan, dadka iyo dunyadaba halkaasi ay ku saamaysay. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in si toos ay uga baqayaan in lagu dul dagaalamo, maadaama aysan xilligan awoodin oo yihiin dad markaasi rayida oo masaakiina, islamarkaasina ay ka baqdan qabaan dagaalo halkaasi ka dhaca. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraaca page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.